Halkan waa Samakeen daabadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Beesha Jareerweyne ayaa fursad u aragta dagaalka Bariga Dhexe ka socda, iyada oo markan muujinaysa in durbaba fursado waaweyn ay ka jiraan. Haddaba Wasiir Saashaa ayaa bartiisa kusoo qoray in beesha Jareerweyne ay fursad u aragto. Haddaba waa maxay fursadda beesha Jareerweyne ay ka dhex aragto dagaalka imika u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan? Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay Gogosha ayaa markan u muuqday inuu baaqday xilli uu ku beegan yahay maalinta Britoole. Haddaba qabaqaabada socota iyo sidoo kale Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha oo xiga ay ku baxsan doonaan xilli laga dhowr sugayo in ay qabtaan Gogosha, iyadoo Muqdisho aysan imaanba inta badan madaxda mucaaradka ee gogoshaas loo balansanya, iyaga oo gebi ahaanba kasoo horjeestay. Haddaba waa maxay qorshaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha oo xiga? Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa imika ka wada hadlaya wax laga yeeli doono dagaalka Jubbaland xilli isbedel ciidan lagu sameynayo gobolka Gedo. Haddaba isbedelada la sameeyey, qorshaha la dejiyey ee Axmed Madoobe lagu weerari doono iyo sidoo kale maamulka cusub ee la dhisi doono ee kasoo horjeeda Axmed Islaam Madoobe. Haddaba qorshaha iyo maamulka nidaamka loo mari doono ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Waxaa muuqata durbaba in beesha Jareerweyne ay fursad ka dhex aragto dagaalka u socda ama ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Wasiir Saasha ayaa bartiisa kusoo qoray in ay markan ay fursad u tahay beesha Jareerweyne, mana caddeen fursadda nuuca ay tahay iyo waxyaabaha ay ka dhexli karayaan, iyada oo dad badan u arkaan inay tahay hadal maadays ama kaftan iska ah. Balse waxa u muuqday wasiirku in uu si dhaba u hadlayey, waxa uuna tilmaamay in ay tahay fursaddii ugu dambeysay ay iyaga kusoo kici lahaayeen oo ay gaari lahaayeen heer sare. Haddaba dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ka socda miyaa Soomaaliya soo gaaray, mise wuxuu ka hadlayaa guud ahaan caalamka fursadaha ka jira? Waxaa muuqata durbaba in beesha Jareerweyne ay sanooyinkii ugu dambeeyey ay u muuqdeen in ay baraarug weyn muujiyeen oo caalamka iyo Soomaaliyaba siyaasadaha ka socda ay il gooni ah ku eegayaan, iyagoo ka dhex raadinaya fursado dhowra. Markan waxa uu muujiyey wasiir Saasa inuu fursad ka dhex arko dagaalkan u dhexeeya dalalka Israa'iil iyo Iiraan, waxa uuna tilmaamay inuu noqdo dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxa uu tilmaamay inuu isbedel noqon doono haddii dagaalkii saddexaad ee dunidu dhaco, waana fursad ay iyaga u diyaarsan yihiin inay ka dhex arki doonaan hoggaanka sare ee dalka iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Waxa uu tilmaamay haddii dagaalka saddexaad ee dunida ay dunidu isla qaraxdo in isbedelo badan ay dhici doonaan, dadka iminka maamulka haya boqortooyooyinka inay gebi ahaanba lumin doonaan oo ay fursad heli doonaan dadka markaa u muuqday in gebi ahaanba laga tirada badan yahay, taas oo muujinaysa in caalamku isbedel ku dhacay. Boqortooyooyinkii hore ayuu tilmaamay ee qayb ka ahaayeen Ashraaf iyo boqortooyadii Ajuuraan iyo boqortooyooyin kale oo ay beesha Jareerweyne qayb ka tahay in gebi ahaanba ay burbureen markii ay dhaceen dagaaladii caalamka, taasna ay keentay in isbedelo badan ay dhacaan oo qabiilo iminka markaa xilligaas ahaa qabiilo yaryar ay soo kacaan. Iminkana waxa uu muujiyey in qabiilada iyo sidoo kale dadka iminka ay siyaasadda iyo fursadaha ganacsi haysta haddii dagaalka saddexaad ee dunidu inuu dhaco in ay gebi ahaanba lumin doonaan. Waa wuxuna tilmaamay inay tahay fursad weyn oo ay beesha Jareerweyne iminka u diyaarsan tahay. Waxaa la dhowr sugaya ayuu tilmaamay inuu dagaalka saddexaad ee dunidu dhaco si ay isbedel weyn uu dunidu markaas u habsado, boqortooyooyin iyo sidoo kale dalal badan oo Maraykanka qaybka iya oo awood haysta si ay u liicaan oo awood cusub u soo baxdo, waana fursad weyn ay u diyaarsan tahay beesha Jareerweyne. Isbedelada beesha Jareerweyne ayaa qayb ka ah inay fursad ka dhex aragtay gobolka Banaadir oo u muuqday in ay guddoomiye degmo doonayaan, sidoo kalena murashaxiinta guddoomiyaasha doorasho qof iyo cod inay qayb ka yihiin. Sidaasoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed oo baadigoob ugu jira.
Sidoo kalena maamulka Hirshabeelle guddoonka baarlamaanka ayaa qorshe u yahay inay beesha Jareerweyne ay doonayaan inay helaan, bacdama ay beesha Jareerweyne ay u tiro badan tahay gobolka Hirshabeelle, halkaas oo u muuqda in ay maamulka Hirshabeelle aysan ka haysan xuquuqda iyo sidoo kale halka ay ka mudnaayeen. Waxaa muuqata inay diyaargarow ugu jiraan. Waan arki doonaa beesha Jareerweyne iyo qorshaheeda xiga iyo sidoo kale fursadan ay ka dhex aragto dagaalkii saddexaad ee dunida oo u muuqda in isbedelo waaweyn ay dhici doonaan. Haddaba haddii aynu eegnana madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Villa Soomaaliya, markan durbaba waxa a muuqata in ay iyaga u diyaar garoobayaan ee markaasi gogoshi oo u muuqata inay fashil ku dhowdahay. Maalinta Britola ayay markaasi ku beegan tahay. Haddaba maxaa u qorshaysan Villa Soomaaliya? Iyagana maxay tahay waxa ay markaa doonayaan oo u qorshaysan, iyadoo maalinta Britelo ay ku beegan tahay waqtiga loo asteeyey in lagu qabto shirka wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya? Haddana magaalada Muqdisho lagama dareemayo wax diyaar garow ah. Waqooyiga waa sidii caadiga ahayd, xarumaha dowladda iyo bulshada rayidka ahna kama muuqato firfircooni siyaasadeed oo tilmaamaysa in shir muhiim ah uu biri dhacayo, lamana xaqiijin karo cidda sida rasmiga uga qaybgalaysa. Garabyada mucaaradka ee ugu waaweyn, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnihii hore ugu dhow Villa Soomaaliya ayaa dhammaantood ka gaabsatay ama si toosa u diiday ka qaybgalka shirka. Tanina waxay si cad u muujinaysaa in shirkaas uusan weli helaynin taageeradii iyo matalaadii loo baahnaa. Waxaa muuqata inuu madaxweynuhu doonayo si uu shirkaas u baaqdo, ama in haddiiba shirka uu baaqdo inuu isagana doonayo in ay markaas uu furimaha hore dagaalku u baxo, taas oo u muuqata in uu warwar ku dil uu doonayo si ay meesha uga baxdo gogoshi uu iclaamiyey. Haddaba gogoshaas sida muuqataba waa ay fashilantay. Waxaynu arki doonaa waxa xiga iyo sidoo kale waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaysan. Haddaba haddii ugu dambeyn aynu eegnana gobolka Gedo, guud ahaanba waxaa muuqatay iminka in dowladdu ay isbedelo waaweyn doonayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka wada hadla oo ka sheekaysta arrinta gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Waxaana muuqatay isbedelada iminka in la dardargelin doono, waxaana laisku raacay dhammaan habka loo dhisi doono, waxaana muuqatay in isbedelo la sameynayo. Haddaba taliska booliiska dowladda federaalka ayaa lagu wadaa inuu magacaabo taliyaha booliiska Gedo. Khilaaf muddo soo socday ayaa wadahadalkaas ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Khilaafka taliyaha booliiska Gedo iyo taliska booliiska dowladda federaalka waxa uu ka bilowday bedel lagu sameeyey taliyaha saldhigga Baardheere. Giif ayaa ka horyimid magacaabista Asadiyaana maadaama aanan laga talagelin. Taliyaha la bedelay Baardheere ayaa markaasi hakay ama xilli horeba xilka wareejiyey, isaga oo diiday amar ka yimid taliye Xuseen Giif oo ah inuusan xilka wareejin karin, balse amar ka yimid wasiirka amniga ayuu ku wareejiyey, wuxuuna dhabarka ka toogtay taliyihii dartiis dagaalka u galay ee xilkiisa hadda inuu ku waayo loo qorsheynayo. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, wasiirka amniga Jubbaland, taliyaha daraawiista Cabaas iyo xildhibaan Jeylaani ayaa gaaray magaalada Beled Xaawo. Laba mas-uul oo laga yaabo in loo magacaabo taliyaha booliiska Gedo ayaa loogu yeeray taliska Asadiyaano. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi waxauu doonaya isagana inuu isbedelo sameeyo. Sidaasoo kalena waxaa la qorsheeyey in xiriirka loo jaro, xilkana laga qaado Xuseen Giif oo ah taliyaha booliiska gobolka Gedo. Waxaana muuqata inuu markan khilaafkaas uu gebi ahaanba u muuqdo in isbedelo la doonayo. Dowladda ayaa doonaysa talis iyada ka amar qaatay inuu gobolka Gedo gacanta ku hayo si ay markaasi danahooda u fuliyaan, waxaana halkaas laga filayaa inay ku qabtaan doorasho iyaga ay doonayaan oo u muuqata in Axmed Madoobe laga babardhisayo, iyada oo dowladdu doonayso in madaxweynaha Jubbaland ee Gedo lagu dooran doono inuu kasoo qayb galo shirka. Balse reer Gedo ayaa diiday in madaxweyne aan iyaga ahayn magaalada lagu dhiso, iyagana ay marti ka noqdaan oo Axmed Madoobe ay ula dagaalamaan Xasan Sheekh iyo Xamse dartood, balse iyaga damacooda uusan meesha oolin, taas oo muuqata in lagu danaysanayo. Haddaba waan arki doonaa haddii reer Gedo ay aqbali doonaan danaysiga dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ka imaanaya.